Waxaan u ballansanayn siminaarkii aan idin iclaaminay ee cinwaankiisu ahaa Almar'atu wa Kayd alacdaa, oo micnihiisu yahay haweenayda muslimadda ah iyo dhagarta reer galbeedka ama ay gaaladu ku hayaan ama cadowga. Muxaadaradaas ama siminaarkani waxaan ugu talagalnay gabdhaha muslimaadka ah inay ka faa'iidaystaan. Waxaana qabanaa sanadkiiba mar ama labo ama saddex jeer, kaasoo ay soo diyaariyaan gabdhaha dacwada Daarusunna Women's Group. Gabdhahaasoo juhdi fara badan ku bixiya siminaarada ku tacalluqa haweenka ee diyaariya mar walbaba. Waxaan filayaa kan inuu yahay kii 10aad ee ay soo diyaariyeen muddadii ay bilaabeen hawshan khayriga ah ay ku soo ururinayaan gabdhaha muslimaadka inay ka faa'iidaystaan, mashaaikhdana loo ururiyo, loo kulmiyo, diintoodana inay ka faa'iidaystaan ay ugu talagaleen. Sidaa awgeed waxaa maanta marti inoogu ah mashaa'ikh saddex ah: Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo muxaadarada ugu horraysa loo hadday ag fadhiya. Waxaa ku xigi doonaa Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo muxaadarada ku xigta qaadan doona. Waxaa ku xigi doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo isna muxaadarada u dambaysa qaadan doona. Kadibna waxaanu ku xijin doonaa su'aalaha aad u baahan tihiin ee laga faa'iidaysanaya diiniga ah. Waxaan isku dayaynaa su'aalahaasu inay noqdaan kuwa mawduuca ku tacalluqa. Min fadlakum wa ixsaanakum, waxaan jecelnahay su'aalaha inay noqdaan kuwa mawduuca ku tacalluqa oo noqda kuwa laga faa'iidaysta. Su'aalahu yay noqonin kuwa xukun iyo qadaa iyo arrimaha ijtimaaciga la xidhiidha, maxaa yeelay haddii qofka looga jawaabi waayo waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo su'aashaydii laygama jawaabin. Mashaaikhdana diyaar uma aha, wakhtigoodiina ma aha meeshan oo kale in looga jawaabo su'aalaha caynkaas oo kale ah. Marka waxaan jecelnahay su'aalo diini ah ood ka wada faa'iidaysanaysaan inay noqdaan su'aalaha aad noo soo gudbin doontaan oo far waadixa lagu soo qori doono insha Allah. Muxaadarada ugu horraysa ciwaankeedu waxa weeyaan Wasaa'ilu Tadliili fi lmar'ati almuslima. Waxaana diyaar u ah Sheekh Cabdiqaadir Boobe. Falyatafadal mashkuuran ya sheekhana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Mowduucu sida laydin iclaamiyey waxaa weeye wasaa'ilu alacdaa fii tadliili almar'ati almuslima, qaababka ama hababka cadowyadu ay u baadiyeeyaan gabadha muslimadda ah. Maxaa haba, maxaa qaaba, maxaa nidaama oo ay u maraan baadiyeynta gabadha muslimadda ah? Intaynaan mowduuca gudagelin, waa lagama maarmaan horta inaynu suuro ka bixinno cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadka manhajkiisa ku gaaloobay noloshoodiiyo waxay ku nool yihiin iyo Ilaahay siduu inoogu sawiray sawir aan ka bixinno. Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: waaladiina kafaruu yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu alancaamu wannaaru mahwan lahum.
Waxaa Ilaahay uu leeyahay kuwii gaaloobay way raaxaysanayaan oo waxbay cunayaan oo waxay wax u cunayaan sida nicmooleyda xoolaha lo'da iyo geela iyo adhigu ay wax u cunaan bay wax u cunayaan. Mustaqbalkooda iyo noloshooda gabagabadoodana Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey subxaanahu wa tacaala wannaaru mahwan lahum, naar baa hoyaatin u ah. Adduunka marka muhiimadday u joogaan waxa weeye waa inay wax cunaan oo wax cabbaan oo shahwadooda meel ay ku gutaan ay helaan, intaa keliya adduunka u joogaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Waxaa Ilaahay uu leeyahay in badan oo insiga iyo jinka ka mida waxaannu u abuurnay jahannamaannu u abuurnay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Sababta jahannamo loogu abuuray ee Ilaahay martiqaadkiisa uu uga qadiyey subxaanahu wa tacaala ee ugu talagalay cadaabkiisa inuu kaga aarsado cidhiidhiga iyo ciilkaa la bado waxa weeye lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin qalbiyaal aanay waxba ku fahmayno xaqii iyo risaaladii iyo manhajkii Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala qalbi aanay ku weelaynayn bay leeyihiin. Qalbiguna wuxuu waxtaraa Ilaahay diintiisa marka lagu weeleeyo oo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aasaas iyo tiir iyo saldhig looga dhigo, markaas buu qalbiga waxtaraa. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Waxay leeyihiin dhego aanay wax ku maqlayn, waxay leeyihiin indho aanay xaqa ku arkayn. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi nicmoolayd iyo xoolahoo kale weeyo, weliba xoolaha waa ka liitaan. Shabaha lagu shabbahaya waxa weeye xoolaha meel ay u daaq tagaanna waa yaqaaniin, daaqooda iyo biyahooda iyo ceelka lagu arooriyana waa yaqaaniin. Gaaladu marka waxay u nool yihiin inay wax cunaan oo ay wax cabbaan oo shahwadooda keliya ay gutaan bay u nool yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala meel kale wuxuu ku leeyahay ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaasi waa kuwa aakhiro hilmaansan oo Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa iyo Rabbi inay ishortaagi doonaan kuwa hilmaansan weeye. Meel kale Alle wuxuu ku leeyahay ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu, kuwaasi waa sida nicmoolaydoo kale oo bal hum adallu sabiila, waaba ka lunsan yihiin nicmoolayd iyo xoolaha waa ka liitaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xoolaha waxay kaga liitaan, xooluhu waxay leeyihiin intifaac bay bini aadamka u leeyihiin. Cad baa laga helaa, subag baa laga helaa, caanaa laga helaa. Laakiin qof insaan oo Ilaahay ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala, rabbigii abuurtay ee isagoo aan shalay adduunka joogin maanta ku soo biiriyey, Ilaaha subxaana wa tacaala ninka ku gaaloobay xoolaha waa ka liitaa baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaan noloshoodii sidaa u sawirnay oo Ilaahay uu inoogu tilmaamay inay xoolaha ka liitaan, ma mudna marka inaynu dhaqankooda qaadanno, ma mudna inaynu iyaga nolosha ka qaadanno, ma mudna inaynu iyaga door bidno. Saa darteed baa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa inay dad liita yihiin oo weliba xoolaha ka liita. Qodobka labaad ee muxaadarada intaynan gudagelin aynu gelaynaa waxa weeye xaqa iyo baadilka. Loolan baa ka dhaxeeya laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi wa calaa nabiyina afdal asalaati watasliim ilaa maanta, ilaa qiyaami saaca laga gaadho. Loolan baa ka dhaxeeya xaqa iyo baadilko way legdamayaan. Saa darteed juhdigooda iyo dadaalkooda iyo fikraddooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda intaba waxay u adeegsanayaan sidii baadilka ay u xaqiijin lahaayeen oo markaa xaqii ay uga guulaysan lahaayeen. Aan tilmaanno bal Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aanka ku yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Ka suuli maayaan inay idinla dagaalamayaan oo ay diinta iyo xaqa idinkula dagaalamayaan ilaa ay diintiinnii idinka celiyaan oo gaalnimo idiin celiyaan oo saddex ilaah oo isku ilaaha mabda'a markay mabda' idinka dhigaan baa laydinka hadhi.
Waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala in istadaacuu, hadday kari karaanoo ay awoodi karaan diintiinni inay idinka bixiyaan, saas bay ku dadaalayaan. Sidoo kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Waxaa Ilaahay u leeyahay ma jeclaysanayaan dadkii ahlu kitaabka ahaa iyo mushrikiintii toonna an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga Rabbigiin wax raxmada iyo khayr inuu idinka yimaado jeclaysan maayaan, diinta iyo iimaanka aad haysataan idiin quuri maayaan. Wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahay naxariistiisa wuxuu ku gaar yeelaa cidduu doono ayuu fadligiisa ku gaar yeelaa. Alle wuxuu leeyahy wadda kaiirun min ahli alkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Waxay jeclaysanayaan in badan oo ahlu kitaabka ka mid ihi inay gaalnimo iyo diinla'aan idiin celin lahaayeen, diintiinna iyo mabaadidiinna iyo qiyamkiinna iyo akhlaaqdiinna intay idinka saaraan oo idinka fitneeyaan inay idiin celiyaan gaalnimo. Maxay idinka rabaan? Xasadan min cindi anfusihim min bacdi maa tabayana lahum alxaq. Waxaanay idiin quudhayn nicmadan aad ku sugan tihiin, iimaankan Ilaahay idinku deeqay, risaaladan Alle subxaana wa tacaala idiin soo dejiyey. Xasadan min cindi anfusihim min bacdi maa tabayana lahum alxaq baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahy walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tatabica millatahum. Yuhuud iyo nasaara idinka raalli noqon maayaan ilaa diintiinna ay idinka baadiyeeyaanoo milladooda iyo diintooda aad raacdaan. Ujeeddada iyo mabaadida ay leeyihiin waxa weeye qofka haddii diinta ay ka saari waayaan inay diinlaawo ka dhigaanoo qof maaddada iyo nolosha uun dabagalo akhlaaq iyo qiyam uu leeyahay aanay jirin ayay rabaan. Qodobka saddexaad ee isagana inaynu dareenno loo baahanya waxa weeye Ilaahay manhaj buu inoo soo dejiyey. Manhajkaasi waa nicmooyinka Ilaahay inoogu nicmeeyeyoo loo baahan yahay inaynu ku fara adeygno. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idiin dhammaystiray nicmadaydii, maanta waxaan idiin dhammaystiray nicmadaydii, waxaan idiin kaamil yeelay manhajkii samaawiga ahaa iyo diintii Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ku soo dejinayey. Markaasaa Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wa radiitu lakum alislaama diina. Waxaan mabda' ahaan idinka raalli noqday inaad qaadataan oo aad ku dhaqantaan mabda'a islaamkaan raalli idinka noqday. Mabda'a Ilaahay inoo soo dejiyey marka wuxuu ka hadlaa oo u kala ilaaliyaa, soohdin u kala sameeyaa dadka aynu soo tilmaannay noloshooda iyo mabaadidooda aynu soo tilmaannay. Inta badan iyagu waxay raacaan hawadooda, waxa naftoodu jeceshahay, hadday shahwadooda gudanayaan iyo hadday noolaanayaan iyo qaab nololeedkoodao dhan waxay u raacaan wixii hawadoodu ay maaragtay farayso, ila waa dad aan haysan manhaj iyo diin samaawiya midna aan haysan. Marka sharcigu had iyo goor wuxuu inooga digaa, yacni wuxuu ina tusaa in sharciga Ilaahay oo la raaco lid ay ku tahay hawada in la raaco. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa almuqaabala bayna alxaqi waasharci wa bayna itibaaci alhawa didaani laa yajtamicaan. Yacnii inaanay kulmayn hawada in la raaco iyo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala in la raaco. Mar haddii Ilaahay uu ina faro in sharciga la raaco, waxaa la reebaa hawada in la raaco oo nimankan acdaada ay maadaama hawadooda ay raacayaan. Alle wuxuu Qur-aanka ku leeyahay suma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Waxaannu kaa yeelnay shariico iyo manhaj samaawiya dushiisaannu kaa yeelnay, amarkaa raac baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa lagu daray? Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Kuwii aan Ilaahay rumaynayn, Alle manhajkiisa iyo diintiisa aan qaadanayn, ee hawadooda iyo naftoodu waxay jeceshahay raacaya, kuwaa ha ku dayanina oo ha raacina baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo Ilaahay risaalada inoogu soo dhiibay Oo waxyigan samaawiga ah Alle subxaana wa tacaala dhambaalkaa inuu inoo soo qaado Alle u soo diray. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa an ixkum baynahum bima ansala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma ansala allahu ilayk. Waxaad dhexdooda ku xukuntaa Ilaahay manhajkiisa iyo diinta Rabbi subxaana wa tacaala. Alle wuxuu kugu soo dejiyey ku xukun, hana raacin hawadooda iyo nafafyaalkooda waxay jecel yihiin. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa ansala allaahu ilayk. Waxaad ka digtoonaataa wixii Ilaahay kugu soo dejiyey oo diin ah, oo akhlaaq ah, oo qiyam ah, oo toosnaana inay kaa fidneeyaan, ka digtoonow baa nebiga lagu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilahay wuxuu leeyahay: walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihinna. Haddii xaqu uu u raaci lahaa siday doonayaan oo nolosha ay u doonayaan in loo raaco, sidaasoo kale haddii loo raaci lahaa, lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihinna, samaawaadka iyo arlada iyo inta dhexdooda ku nool oo dhani way fasahaadi lahaayeen. Nebiyullaahi Daa'uud Ilaahay markuu la hadlayay wuxuu yidhi: yaa Daa'uudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi alardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illaah. Daa'uudow, waxaannu kaa yeelnay khaliifadii arlada, arlada mid xukumoo khaliifaannu kaa yeelnay. Dadka waxaad dhexdooda ku xukuntaa Ilaahay sharcigiisa iyo xaqa ku xukun, hawadoodana ha raacin, yacni markaa ay kaa baadiyeeyaan Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala. Maqaasidda marka shareecada waxaa ka mid ah: inna min maqaasidi sharci tacbiidu nnaasi lirabbi alcaalamiin, in dadka Ilaahay loo addoomeeyo, yacnii inta laga saaro min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati illaahi waxda loo saaro, min dayqi dunya ilaa sicatiha in loo saaro, wa min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam in loo saaro. Saas weeye maqaasida shareecadu. Wa takhliisihi min riqi alhawa wa asrih, iyo inay ka saarto addoonnimada iyo gumaysiga iyo duulaanka yacni markaa ay insaanka iyo bini aadamku isku samaynayaan, oo meel layska gumaysto oo ugu daran qofka muslimkaa meel laga gumaysto waxaa ugu daran maskaxda in laga gumaysto, in duulaan maskaxeed inta lagu soo qaado maskaxda laga gumaysto. Alimaam Shaatibi wuxuu leeyahay, waxaa weeye almaqaasidu sharci min wadci shariicati ikhraaju almukallaf can daaciyati hawaahu. Shareecada maqaasideedu waxa weeye inay ka saarto qofkii mukallifka ahaa ee Ilaahay kallifaye xilka la saaray wixii hawadiisa ugu yeedhaysay, oo markaa qof manhaj leh oo diinla uu noqdo, xataa yakuuna cabdan lilaahi ikhtiyaaran kamaa huwa cabdun lilaahi idiraaran, sida uu ugu khasban yahay inuu addoon Ilaahay u noqdo oo laxdo iyo ilbiriqsi noloshiisa ka mid ah manhajka Ilaahay aanu ka bixi karin, inuu si ikhtiyaar iyo manhaj ahaan uu u doorto. Saasoo kale muwaafaqaadka ayuu ku leeyahay mujalladka labaad 128. Waxaa Ilaahay inooga digayaa maxay ilaah ka dhiganayaan baa Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Mar haddaanay manhaj lahayn hawadooda u ilaah, maadaama cadowgeennii yacnii ay yihiin inaan baranno waa lagama maarmaan. Ilaahay wuxuu leeyahy: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi qishaawa faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakaruun. Ka warran mid hawadiisa ka yeeshay ilaah oo Ilaahay uu lumiyey subxaana wa tacaala, cilmi dushii iyo ogaal dushii lagu lumiyey, oo Ilaahay maqalkiisii iyo qalbigiisii iyo araggiisii uu daboolay. Faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakaruun. Ilaahay ka bacdigii yaa hanuuninaya baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aan isweydiinno marka mawduuceenna u gudagalno saddexdaa qodob intaynu muqadamo ka dhigno. Maada yuriidu acdaa'u alislaami wa afraakhihim alyowma lilmar'ati almuslima? Cadowga islaamka oo gaalada oo yuhuud iyo nasaarada ah iyo inta mabda'ooda cabtay ee ceelkaa ka biyo cabtay ee ceelkaa laga waraabiyey oo calmaaniyiinta iyo munaafiqiinta iyo nimanka ka dhimbiil qaata gaaladu maxay ka rabaan gabadha muslimadda? Maxay ka doonayaan? Waxay doonayaan, su'aashaa jawaabteedu ay noqonaysaa, hum yuriiduuna min salbi almar'ati karaamatiha wa cizatiha wa intisaaci xuquuqiha allatii acdaahu allahu subxaanahu wa tacaala. Waxay doonayaan inay ka siibaan ama ka qaadaan ama ka salbiyaan Karaamada iyo sharafta Ilaahay ugu deeqay, xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee mabda'an islaamka iyo diintan Ilaahay uu inoogu deeqay inaga raali noqday uu dhexdeeda ku siiyey ayay doonayaan inay ka siibaan. Haddii sidaa ay doonayaan marka maxaa asaaliiba? Ile ciwaankeennu wuxuu ahaa wasaa'ilu alacdaa fii tadliili almar'ati almuslima, qaababka ay u baadiyeeyaan. Qaabka koowaad muxuu yahay? Qodobka koowaad waxa weeye ee ay u adeegsadaan gabadha muslimadda baadiyeynteeda waa qodobka loo yaqaano taxriiru almar'a. Waxay leeyihiin haweentaan xoraynaynaa, ama waxay u isticmaalaan sida iyagu xeerarka ay uga dhigaan xuquuqulmar'a. Gabadha xuquuqdeedii baa la raadinayaa bay yidhahdeen, xuquuqdeedii baan soo dhicinaynaa, iyagoo dan gaara ka leh inay gabadha fitneeyaanna doonaya, gadaalna aynu ka caddayn doonno. Fa hunaaka biwuduux asaafir fi dacwati ila taxriiri almar'a wa khuruujiha can tacliimi rabbi alcaalamiin. Shaki kuma jiro marka, wayna iska caddahay hadafka iyo yoolka iyo meesha ay tooganayaan inay tahay. Markay leeyihiin gabadhaan xoraynaynaa, yaa laga xoraynaya? Waxa weeye xoraynta la leeyahay gabadha muslimadda ha la xoreeyo, ujeeddada iyo hadafka iyo dantay xambaarsan tahay waxa weeye khuruujiha can tacaaliimi rabbi alcaalamiin, in gabadha laga saaro tacaaliimtii, aadaabtii, akhlaaqdii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ee diinteennu tilmaamaysay in dibadda looga saaro, laga siibo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Waa erayo macmacaan, xuquuqu linsaan, xuquuqu lmar'a, taxriiru lmar'a, laakiin hoostooda haddii inta nin raashin uu kugu marti sooro, raashinkii, khudaartii iyo macaankii iyo wanaaggii xagga sare uu kuu soo saaro, hoostana suntii iyo wixii aad ku dhiman lahayd ay ku jiraan, maxaad ka malaynaysa? Saasoo kale wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay bakhtiyaan oo afafkooda ay ku damiyaan. Waya'ba allaahu, Ilaahayna waa diidayaa, ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ilaahay arrin buu ku talagalay adduunkan, sunantan kowniga Ilaahay ugu talagalay, qaab iyo nidaam iyo dastuur baa Alla u dejiyey. Arrin buu ka doonayaa, iyaguna gaaladuna arrin bay ka doonayaanoo sibay doonayaan. Marka arrinta Ilaahay uu doonayo iyo tay iyagu doonayaan tee hirgelaya? Waxaa hirgelaysa ta Ilaahay uu doonayo. Waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Weligoodba ha necbaysteen, iclaamkooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda iyo takhdiidkoodaba ha isugu geeyeen islaamka inay waxyeeleeyaan, gabadha muslimadda inay fidneeyaan. Arrinkooda wuxuu noqonayaa kanaadixi sakhratin liyuuhinaha falam yadurha wa awhaa qarnuhu lwacalu. Biciidkii intuu geeskiisa markaa ku garaacay buurta ku garaacee buur damcay inuu jejebiyo, isagunbaa geesku isagaa geesku bururaya. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Wadiifada iyo shaqada Nebi Maxamed baa la caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa Ilaaha rasuulkiisa soo dirayo hanuun iyo dariiq toosan iyo diin xaqa la soo diray si uu diimaha oo dhan uga korraysiiyo. Aayaddaa mid la mida waxaa Ilaahay uu leeyahay: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Goormay soo baxday marka in la yidhaahdo taxriiru lmar'a, gabadhaan xoraynayna ama xuquuqu lmar'a? Fii awaa'ili alqarni alcishriin, qarnigan 20aad ee miilaadiga ah, baa gaaladu markay arkeen usrooyinkoodii iyo qoysaskoodii inay burbureen, markay arkeen inaanay akhlaaq iyo qiyam aanay lahayn, bay waxay ka hinaaseen ciisiga iyo sharafta muslimiintu ay haysato. Iyaga guryahoodii baa ba'ay, gurigoodii iyo qoysaskoodii baa burburay, noloshoodii iyo tarankoodii iyo ubadkoodii iyo tafiirtoodii baa yaraatay. Saa darteed waxaa qaaday oo cadha ay ka qaaday cisiga iyo sharafta gabadha muslimadda ay haysato. Kadib baa qarnigaa 20aad bay waxay ku dhawaaqeen ee miilaadiga ah in la yidhaahdo islaamku gabadha waa dulmiyey, xuquuqdeedii ha la raadiyo.
Guri baa lagu xoreeyey, xijaab baa dusha laga saaray, waxaanay qaadi karin baa lagu sameeyey, kanaa lagu sameeyey, kanaa lagu sameeyey, waxaasay sameeyeen. Kadib iyaga waddamada gaalada dhexdooduunbay warkaa ka lahaayeen markii hore. Markii dambe waxay soo gudbiyeen arday ay tacliimiyeen oo iyagu ay tababareen oo jaamacadahooda iyo kulliyadahooda ka soo baxay, ceelkii biyaha ahaana iyagu ay ka waraabiyeen, gacantooda ay ku waraabiyeen oo ku soo dhisteen, magacana ka islaam oo hebel loo yaqaano, kuwaasoo ku baaqaya taxriirulmar'a, haweeneyda ha la xoreeyo, xuquuqdeedii ha la raadiyo, ninkay la siman tahay haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay baa wada abuurtay ilaa aakhirihi, Ilaahay baa wada abuurtay, laakiin mid walba hadaf iyo dan gaara ayaa Ilaahay u abuurtay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa yimid dagaalkaasi inuu bilaabmayo wasaa'ilkaas iyo qaababkaa wax loo baadiyaynayo oo noocyadoodu ay kala duwan tahay, qaayadooda iyo hadafkooda iyo ujeeddada laga leeyahayna ay tahay gabadha muslimadda in guriga laga saaro oo la fidneeyo, qoysaska muslimiinta iyo usrooyinkuna ay burburaan. Danta iyo qaayada laga lahaa saasunbay ahayd. Laqad daharat addacwatu ila taxriiri almar'a fi awaa'il alqarni alcishriin almiilaadi fii suwarin mukhtalifa wa asaaliibin mutacadida, wain kaanat alghaayatu waaxida. Danta iyo ujeeddada laga leeyahay mid kaliyaba ha ahaatee, nimankii calmaaniyiinta ahaa ee warkaa ku baaqay ee kutubta ka qoray ee ugu horreeyey waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Qaasim, wuxuuna qoray laba kitaaboo midna la yidhahda Taxriiru lmar'a, gabadha xoraynteeda, midna waxaa la yidhaahdaa Walmar'atu aljadiida, gabadha cusub, gabadha cusub ee casriga la socon karta, noloshan qarniga 20aad iyo inta yacni la socon karta, haddii Ilaahay kuu ronya gabadhaasuu tilmaamay. Duulaan maxay ku yihiin marka? Aan isweydiinno. Asaaliibta taxriirulmar'a, qodobka koowaad oo ah qodobka wax lagu baadiyeynayo, waxay duulaan ku yihiin cifatu almar'ati wa siyaanatiha, ilaalinta dhowrsoonida gabadha la dhowray ee la ilaaliyey ee sharcigu uu ilaaliyey bay duulaan ku yihiin. Sharcigu wuxuu gabadha muslimadda u sameeyey cifatu nafsi wa cifatu albadan wa cifatu almakaan. Makaankeeda iyo gurigeeda iyo deegaanka iyo maskanka ay degayso waa la ilaaliyey, oo cidda ugu soo gelaysa iyo cidday la mucaamaloonayso iyo intaba waa la ilaaliyey. Waa qof madaxoo maamuus leh oo meel lagu maamuuso marwaa. Cifatulbadan baa loo sameeyo, sharcigu wuxuu faray korkeeda inay xijaabto, xijaabkaas sharciga Ilaahigaa subxaana wa tacaala inuu dahaadh u noqdoo lagu ilaaliyo jidhkeeda lagu ilaaliyo. Cifatu nafsi baa loo sameeyo, sinadii iyo maxaarimtii iyo qolqoldhaafkii baa laga ilaaliyey. Walaa taqrabu sina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Markaasaa dariiq kastoo ku gaadhaya, dariiq kastoo waddadaa gaadhsiinaya baa laga ilaaliyo. Yacnii raggii ajaanibta ayaanay la khalwoonin, maxram la'aan yaanay safrin, yacnii haddii Ilaahay ku ron yahay yaa indhaheedii ha laabto. Saas baa marka gabadhii muslimadda ahayd ilaalin aad iyo aada baa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey, sharciga islaamkuna uu ilaaliyey. Sida badankeeda loo ilaaliyey haddaynu tilmaanno, Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wa banaatika, waxaad ku tidhaahdaa haweenkaaga iyo dumarkaaga, iyo wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhahdaa dumarkaaga iyo gabdhaha muslimaadka aba jalbaabka shayga la yidhaahdo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay gambasaartii iyo toobkii iyo cambuurkii iyo kuwaa marka la xidho shayga dusha laga sii xidhanayaa, shaygaa jidhkooda ha ku raariciyeen baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markay ku raariciyaan maxaa dhacaya? Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Taas baa waxay u dhowdahay in la aqoonsado gabdho cifo ah, cafiifaad ah oo dhowrsoon inay yihiin oo aan la dhibin ciyaalo suuqa iyo diinlaawayaasha iyo dadka damaaciga badan, kuwaas inaanay soo hawaysan, maxaa yeele waa laga ilaaliyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Alle waa mid dambidhaaf badanoo naxariis badan. Sidaa keliya lagagama hadhin, markaad xijaabkii qaadato suuqa gal sharcigii ma odhane, ilaalin gabadha la ilaalinayo baa Ilahay wuxuu yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina siinatahunna ilaa aakhir alaaya. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala gabdhihii mu'minaadka ahaa far oo waxaad fartaa Nebi Maxamedow indhahooda ha laabeen, way laabayaane.
Farjigooda ha xifdiyeen, way xifdiyayaane, quruxdooda iyo jidhkooda iyo maxaasintooda yaanay u muujinin ilaa yacni raggooda mooyaane. Ha yeeleen shayga khimaarka la yidhaahdo, laabahooda ha yeeleenoo ha ku dejiyeen baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, waxaa la doonayaa marka maqaasida la doonayo iyo asaaliibta la doonayo taxriirulmar'a looga jeedaa waxa weeye, horta cifadaa gabadhu ay haysato ha laga soo saaro, guriga ha laga soo saaro, ragga ha la orodo suuqa, waxay doontaa samayso. Qodobka labaad, xijaabkan inta laga siibo inay noqoto badeecadda raqiisa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax lagu xayaysiisto, saasoo kale inay noqotay doonaya. Haddaad shaamboo aad istiraa dukaan ka iibso, maxaa ku sawiran? Gabar baa ku sawiran, soo maa? Garan haddaad istiraahdo garankaad khamiiska ka hoos gashanayso iibso, maxaa ku sawiran? Gabar baa ku sawiran maxaasinteeda, yacni jidhkeedii ama timaheedii ama luqunteedii ama laabteedii ama gaadadeedii. Internetka soomayda arag meesha inboxka markaad istiraahdo warqad furo, maxaa iska galay warqaddii aad furanaysay iyo sawir? Maxaa iska galay? Haweenay qaawan baa halkan lagugu sawiraya, waa dacwo, dacwaa lagaa gudanaya. Ma ujeeddaa? Shiikh iyo shariifba waa warqaddii qolkiisii markuu istiraahdo ninkii bogoskii gal oo warqaddii fura meeshuu magaciisa ku qori lahaa, dhinaceeda yacni waxaa lagu haween qaawan baa ku sawiranoo intaa sare keliya wax ku xiran. Waa nooc raashin qaaddaa raashin lagugu riday, dacwaa lagaa guto, dhandhami baa lagu leeyahay. Ma ujeeddaa? Meesha marka ay rabaan xoraynta la leeyahay gabadha ha la xoreeyo, waa in xubnaheedii in wax lagu xayaysiiyo wax liidata oo haddii Ilaahay kuu roon yahay sida qashinkaa dhulka lagu tuuray, saasoo kale inay noqotaa la doonaya. Gadaal baan ka faahfaahin doonaa warka, war badan baa ku jira. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dumarkii nebiga isagoo la hadlaya: yaa nisaa'a annabiyi lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaa waaatiina azakaa waadicna allaha warasuulahu inama yuriidu allahu an yudhiba cankum. Alle wuxuu doonayaa subxaanahu wa tacaala an yudhiba cankum arijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala dumarkii nebigow, lastunna ka axadin min annisaa, lama mid tihidin dumarka kale, lama mid tihidin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xukunku waa caamo, gabdhihii nebiga keliya kuma koobnee, gabdhaha muslimaadka oo dhan baa la leeyahay. Falaa takhdacna fi lqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Ha jilcininaa la leeyahay qowlkiina. Xataa gabadha muslimaddaa qiimaha loo yeelay hadalkeedii baa la ilaalinayaayo, hadalkaaga qaabkiisii ha bedelin baa la odhanaya. Ma ujeedaa? Sida ciyaalsiyaha, kuwaan ciyaalsiyaha bakhtiga gabdhaha madaxa ka xada iyo miyirka ka xada, dhiiggaygii baa tahay macaaney, haddii Ilaahay ku ronya, waxaasuu daldali. Gabar miskiinadoo meel joogtuu qalbiga intuu ka xado ayuu wuxuu doono ku samaynaya. War dhiigna ma ihi, macaanna ma ihi, inkaari kugu dhacday, arriga iga fariisa hadday tiraaho oo telefoonka ku damiso, waxaas ma dhicin sooma, ifsaad ma dhicin. Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad baa ilaa leeyahy. Hadalka ha u jilcinina kuwii qalbiyada ka jiranaa markaa aydan damcaan. Intaa waxaa laga dambaysiiyey waqulna qowlan macruufa. Waxaad tidhaahdaan gabadhu way hadli kartaa, adeegeeday soo qabsan kartaa, danaheeday ka hadli kartaa, dad bay la hadli kartaa. Ilahay wuxuu leeyahy waqulna qowlan macruufa, hadal wanaagsanoo sharcigu ogol yahay oo aasaas kule dheha baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Gabadhii weli waa la sii ilaalinaya. Ilahay wuxuu leeyahy waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haw banbix guryihiinna ku sugnaada oo sidii jaahiliyadii horraysay haw banbixina, oo jaahiliyada horraysay siday isu qaaqaawin jireen ha isu qaaqaawinina. Oo jaahiliyada horraysay maxay samayn jireen? Naag waliba bartay u qurux badan tahay bay qaawin jirtay. Hadday kubka u qurux badan tahay, hadday wejiga u qurux badan tahay, hadday cududaha u qurux badan tahay, meeshaasay qaawin jirtay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore siday isu qaaqaawin jireen oo u banbixi jireen ha samaynina. Wa aqimna asalaa wa aatiina azakaa wa adiicna allaha warasuulah. Salaaddii ooga, sakadii guuta, Ilaahay rasuul adeeca. Innamaa yuriidu allaahu an yudhiba cankum arijsa Ahla albeyti wayudahirakum tadhiira. Ilahay wuxuu doonayaa inuu qurunka idinka kaxeeyo, idinka nadiifiyo wixii akhlaaq xumo ah oo sharcigu aan oggolayn in laydinka nadiifiyo ayaa la doonayaa. Nabigeennu wuxuu leeyahay salawatu ullahi wasalaamu calayh: almar'atu cawratun idaa kharajat fii beytiha istashrafaha ashaydaan xataa tarjic. Haweenaydu waa cawro, markay gurigeeda ka baxdana shaydaan baa u soo banbaxoo raaca ilaa intay soo noqonayso. Xadiiskaa Tirmidi ayaa warinaya, Sheekh Naasirna Saxiixu Sunani Tirmidi buu ku saxiixiyaa. Riwaayo kale wuxuu nebigu ku leeyahay: almar'atu cawratun faida kharajat istashrafaha ashaydaanu wa aqrabu ma takunu min raxmati rabbiha wa hiya fii qacri beytiha. Naxariista Ilaahay waxay ugu dhowdahay markay gurigeeda ku sugantay. Reer galbeedkuna waxay leeyihin ha la soo saaro gabdhaha, guryaha laga soo saaro, ragga ha la looltameen, baarlamaanka ha ka qayb galeen, wasiirada ha noqdeen. Yacni waxay rabaan gabadhii iyo dawacadii in la kala garan waayo. Kuwaan hadda Soomaalida baarlamaanka ku jira ay yidhaha baarlamaan baan ku jirnaa, haddii la eego dawaco golli baad mooddaa, dawaco bannaan marayso intay arigii weyday ay cuni jirtay. Yacni markaa say u caatowday, haddii waa naag siyaasad baratay oo soo jeed baratay oo qaad baratay oo bal suureeya idinku maxay noqonaysaa, qaab noocee ay noqonaysa, taasoo kale waay. Wuxuu leeyahy nebigu marka: wa aqrabu maa takuunu min raxmat illaah, waxay ugu dhowdahay naxariista Ilahay markay joogto, min raxmati rabbiha wa hiya fii qacri beytiha. Tirmidi baa warinaya, Ibnu Xibbaan, waana xadiis saxiixa. Ibnu Taymiya wuxuu Majmuuc alfataawa ku leeyahy mujalladka 15aad 297: lianna almar'ata yajibu an tusaana wa tuxfad bima laa yajibu milahu fi rajuli. Haweenayda sharcigu wuxuu tilmaamayaa in la ilaaliyo si aan ninka loo ilaalin, maxaa yeelay walihaada khusat bilixtijaabi wa tarki iidaa'i ziinati wa tarki tabaruji, fayajibu fii xaqiha alistitaaru billibaasi waalbuyuuti ma laa yajibu fii xaqi arajul, lianna duhuuru nnisaa'i sababu alfitna waarijaalu qawaamuuna calayhinna. Wuxuu leeyahay in dharkeedii lagu asturo oo gurigeedii lagu asturo oo quruxdeeda aanay muujin waa shay sharcigu markaa u faray. Xijaabkana waa asbaabaha loogu khaas yeelay. Haweenku inay muuqdaan oo jidhkooda qaawiyaan oo tabaruj ay sameeyaanna waa fitno, raggaana hawshooda maamulayo. Ilaahay subxaana wa tacala alrijaalu qawaamuuna iyagu ku addoonsaday markaa inay maamulaan. Hadalkaa la mid ah Ibnu Taymiya uu leeyahay, waxa uu leeyahay: wa kamaa yatanaawalu qadu albasari can cawrati alghayri wama ashbahaha min alnadari ila almuxaramaat, fainahu yatanaawalu alqadu can albuyuuti, fabaytu rajuli yasturu badanahu kama yasturuhu hiyaabuh. Waqad dakara subxaanahu wa tacaala qadu albasari wa xifdu alfarji bacda aayat alisti'daani, wadalika ana albuyuut sutratun kahiyaabi alatii cala albuyuut, kama jamaca bayna allibaasi fii qowlihi tacaala: wallahu jacala lakum mima khalaqa dilaalan wajacala lakum min aljibaali aknaanan wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum ba'sakum, fakullun minha wiqaaya min aladaa aladi yakunu sumuumuha mu'adiyan kaalxari walshamsi walbarad wma yakunu min bani aadam min alnadari bilcayni walyaddi wagayri dalika. Hadalkaas faraha badan buu Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waxaa la faray oo sharcigu uu ku faray indhahaaga inaad laabto. Ninka gurigiisuna waa meeshuu maxaarimtiisa iyo cawradiisa uu ku ilaalinayay. Sidoo kale aayaadka isti'daanka iyo idandalabka dabadooday aayaadkani soo degeen. Saa darteedna guryuhu waxay asturayaan waa meeshii asturka iyo ximaayada iyo ninka maxaarimtiisu ay joogtay. Saa darteed baa Alle subxaana wa tacala wuxuu ku talagalay qoraxda iyo kulaylka iyo waxyaabaha bini aadamka dhibaya in lagaga ilaaliyo gabadhii marka la yidhi waqarna fii buyuutikunna. Sidoo kale waxaa loogu talagalay ishii bini aadamkana in lagaga ilaaliyaa loogu talagalay. Allaha subxaana wa tacaala cadaaladda iyo nidaamkaa gabadha ugu talagalay, miyaa Alle xukunkiisa uu xaq yahay mise gaal yidhi gabadhu nigis ha qaadato iyo garan ha qaadato, sida gabdhahoodu u baabi'een saasoo kale gabadha muslimadda la raba? Dayib, sharcigu isagoo ka ixtiraasaya ilaalinta iyo sharafta iyo qiimaha iyo maamuuska gabadha ayuu sharcigu wuxuu ilaaliyey yacni haweentu inay rag ajnabiya la khalwooto. Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ila kaana ashaydaanu haalisuhuma.
Haweenay nin ajnabiya lama khalwooto ilaa shaydaan baa saddex ku ah. Iyagu maanta reer galbeedku xafiis kasta iyo wasaarad kasta kursiga markaad fadhido, kursiga kugu xiga haweenay baa fadhida. Sababta ay u fadhidaana waxa weeye kala mabaadi baa nahayoo iyaga wixii Ilaahay yani maaragtay uu xarimay oo sinada ahaabaa agtooda mubaax ka. Haweenaydii haddii fuxshi iyo sino iyo xaaladdii xumayd ay ka dhacdo, su'aasha keliya la weydiinaya waxa weye: ninkani miyuu ku xoogay? Maya, ima xoogin. Soo maha? Khalaas, halkaa ka bax. Caqli xumadooda, ninku haweenaydii uu qabay xilihiisa ahaana hadday tidhaahdo anigoo aan raalli u ahayn buu wax iga qaaday, waa kufsaday baa la leeyahay, gurigaa laga toqontoqaynaya. Warkaa ka warrama. Sow caqli xumo meeshii ugu liidatay maa? Soomaalidu markay dhulkan qarbiga u yaacday ayaa dumarkii waxay maqleen Yurub iyo Maraykan waxaa ku awood sarreeya dumarka. Awood sarrayn maaha, in lagu baabi'iyaa loogu talagalo. Haweeney baa markaa habeen habeenada ka mida, nin wadaadaa iiga sheekeynaya, baa ninkeedii u yeedhay. Xaaladdii sawjiyada ahayd ee ka dhexaysay buu ugu yeedhay. Markaasay ta war naga qaad faraha. Hadda isna warkii ma dhegaysan, hawshiisiiba iska wata. Ma ujeedaa? Waxba kama qorin. Kadibna 99-kii iyo booliskii bay taabatay, booliskii baa loo yeedhay. Booliski maxay ku odhan doontaa xaydarradeeda? Booliskii markii loo yeedhay waxay ku tiri: ninkani waa ay kufsaday, anoo aan diyaar u ahayn buu wax iga qaaday. Isagoo macawistiiyo garankiista albaabka laga tuquntuqeeyey, jeegada inta laga dhirbaxaa la kaxeeyey. Kadibna waxaa la yidhi ma soo agmari kartid. Kadib ayaama kabacdi haweenaydii carruurtii iyo iskoolkii uu ninku geyn jiray iyo hawshii ninkii oo dhan baa ku soo baxsatay. Ninkiina guriga agtiisa ma soo mari kartid baa layidhi. Maxay samaynaysaa marka? Kan halkan gee, ilmahan halkan ka soo qaad, kan ka soo qaad, waa wareertay. Haweenaydii ninkii ii soo celiya laga dhegaysan maayo, la eri, gurigaa ma agmari kartid baa layidhi. Koomay gashay marka. Waa la qaaday, ambalaas baa lagu qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Nimankii xeerarkan dejiyey ileen danbay lahaayeene waa soo ordeen, carruurtiina waa qaateen. Waa raasamaalkii soo maa? Carruurtiina waa la dhufsaday, iyadii koomay dhakhtar bay ku jirta. Ninkii isagoo ciishaysan baa lay kaalay haweenaydii soo eg. Inkaar Allah guridoy, taa soo eegi maayo. Dhakhtarkii iyadoo kooma ku jirto isna warqaddeedii ugu geeyey. Soomaaliya cadhaysa. Carruurtaa yaryar iyo ubadkii iyo wixii beertii aan beerayayba haddii gaala iga qaadato, koomadeedu maxay taraysaa wey? Ha iskaga jirto halkeeda, ha ku dhimato. Ma ujeedda? Waa nolosha noocaasa markay leeyihiin taxriirulmar'a ama wasaa'ilka noocaasa inuu adeegsanayaan. Waxaa ka mid ah safarkii baa sharcigu ilaaliyey gabadhii muslimadda inay keligeed safarto. Laa tusaafiru almar'a alaasata ayaamin ilaa maca dii maxramin buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. 3 maalmood haweenaydu yaanay safrin ilaa maxramkeedu inuu la socdo mooyaane. Bal aan tusaalayno marka nusuustii, mar hadday gabadhii halkaa dhigtay oo sharaftii iyo sharcigii qiimaha uu u yeelay aad soo ogaatay, gaalo waxay la rabto aan ogaano. Ina acdaa'a alislaami bal acdaa'u alinsaaniyati alyowma min alkufaari walmunaafiqiina waladiina fii quluubihim maradun qaadathum maa naalat almar'atu almuslima min karaamatin wacizatin wa siyaana fi lislaam. Cadowyada islaamka ama acdaada insaanka iyo bini aadamkao dhan dhibta ku ah, gaalo iyo munaafiqiin iyo inta ceelasho ay ka waraabiyeenee jaamacadahooda ka soo baxday, waxaa cadhogelisay waxaa sharaf iyo karaamo iyo maamuus iyo qiimo ay gabadha muslimaddaa gaadhay. Markaasay waxay yidhahdeen: lianna acdaa'u alislaami min alkufaari waalmunaafiqiina yuriiduuna an takuuna almar'atu aadaatu tadmiir wa xubaalatan yasdaaduun. Maxaa yeelay cadowga islaamka ma raaligelinayso gabadhu inay dhowrsoonaato. Waxay doonayaan qodobadan soo socda inay gabadha fasahaadiyaan. Maxay ka rabaan? Waxay doonayaan an takuuna almar'atu aadaatu tadmiir, inay gabadhu noqoto aaladda ay wax ku burburinayaan. Haddii hudheel uu nin furto, hudheelkaa waxa uu ku xayaysiinaya waxa weeye waa gabadh buu doonaya inuu jidhkeeda ku iibiyo. Haddii warshad ay wax soo saarayso, sanaacadeeda iyo badeecaddeeda waxay doonaysaa inay ku xayaysiisaa waxa weeye waa gabadh bay doonaysaa inay wax ku xayaysiiyaan. Haddii diyaarad yacni maaragtay kembeni diyaaradeed markaa uu rabo inuu wax xayaysiiyo, Waxa uu wax ku xayeysiinaya waxa weeye shaqaalaha inay ku jiraan, yacni markaa diyaaradda ka shaqaynaya inay gabdhaha ay ku jiraan. Waxay kaloo doonayaan inay ku ugaadhsadaan dicaafa aliimaani wa asxaabi algharaa'isi aljaanixa, kuwa iimaankoodu uu daciifka yahay ee qariisadooda jinsigu ay kacsan tahay, kuwaa inay ku ugaadhsadaanoo dhallinyarada iyo da'yarta iyo jiilka soo kacaya inay ku fidneeyaan bay doonayaan. Gabadhan la leeyahay gabadha soo saara, soo saara, islaamku waa dulmiyey. Danta laga leeyahay waxa weeye kuwa yacni aan ishanan karin ee dhallinyarada ah in lagu fidneeyo. Ciyaal macno ma laha. Iyaga kuliyaddooda had iyo goor warka ka qaata. Waxaad arkaysaa waagii hore qofku dharkiisa inuu dayacmo wuu ka xaragoon jiray, sooma? Inuu surwaalku jeexmo, inuu TV-ga waxay ka arkeen iyo wasaa'ilul iclaamkan ay samaysteen ifsaadka, nin gaal ah oo surwaalkii jiiniska ahaa ee uu qabay intuu cagaha ka rifay, cagihiisii markaa surwaalkii cagaha ku balaqsanaya arkeen. Haddee dayac iyo arad laga faano qofka maradu ka jeexan tahay, sowtaan odhan jirnay maaha qofkani waa dayacan yahay, dhar ha loo iibiyo. Surwaalkii marka la soo iibiyo isagoo cusub ayaa la rifi, duntii baa laga saari, waa lagu xaragoon. Maanta hadduu arko nin gaal oo surwaalkiisa siibka xagga dambe mariyey, berrita kuwo Islii joogoo siibka xagga dambe mariyey baynu arkayna. Maxaa yeele waa taqliid alacma. Kuwaasay rabaan marka inay ku baadiyeeyaanoo maadaama shahwaadkooda keliya ay u nool yihiin gaaladu iyo inay wax cunaan, waxay rabaan dad sidoodoo kale u noolaada oo cunto iyo shahwo la gudanayo keliya, oo xalaal iyo xaaraan aan aqoon, oo nolol kala soocan aan aqoon, oo akhlaaq iyo qiyam aan aqoon, kuwaasay rabaan. Allah subxaana wa tacaala baa inoo tilmaamay. Waxaa Ilahi leeyahay: yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idiin caddeeyo dadkii idinka idinku horreeyey dariiqoodii iyo sunantoodii inuu idiin caddeeyo, iyo weliba inuu idinka toobad aqbalo. Waa iraadada Ilaahay iyo doonitaanka Alle. Laakiin gaaladu maxay doonayaan? Wa yuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Yacnii kuwii shahwaadka raacraacayey ee sinaysanayay, xaaladaha xunxun samaynayay, waxay doonayaan inaad iilataan siday u iisheenoo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii qaadqaadataan. Ibnu Jariir Atabari fii tafsiirihi markuu aayadda fasirayay wuxuu leeyahay: yuriidu allaahu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat. Aayaddaa markuu fasirayay, yattabicuuna ashahawaat yacni azina buu leeyahay, waa sinada. An tamiiluu maylan cadiimanna waxaa loo jeedaa buu yidhi, yacnii waxay jecel yihiin an yazniya ahlu lislaami kamaa yaznuun, inay islaamkuna sinaystaan siday iyagu u sinaystaan oo kale ay u jecel yihiin. Wa hiya ka hay'atihi, waxay la mid tahay sidii Ilaahay oo kale uu yidhi: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Ama Alle subxaana wa tacala uu yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Waxay doonayaan sidaad u gaalowdeen inay gaaloobaan, aad gaalowdaan oo markaa gaalnimada aad ka sinaataan. Boobkii hore ee bakhtiyey ee Talyaaniga ahaa ayaa wakhti uu Afrikaan soo booqday buu yidhi: ku farxi mayno ragga waaweyn ee ragga diineed ay ku farxi maayaan qof muslimoo diintiisii intaad ka soo saarteen diinta kiristaanka aad keenteen, laakiin maxaa idin farxinaya? Waxaana farax gelinaya buu yidhi qof diin baad ka soo saarteenoo diin kalaad geliseen, isagu diin buu haystaa, diin kalaad geliseen, laakiin annaga waxaa nooga qiimo badan qofka inta diinta muslimka laga saaro diin la'aan in la dhigo, taas baa nooga qiimo badan buu yidhi. Qodobka labaad ee wasiilada ama qaababka ay u baadiyeeyaan waxaa ka mid ah almusaawaat bayna alrijaali waannisaa fii jamiici mayaadiini alxayaa. Ragga iyo dumarku inay ka siman yihiin dhammaan nolosha oo dhan, inay ku siman yihiin bay yidhahdeen. Oo sidee noloshao dhan uga siman yihiin?
Wax kasta oo nolosha ah weyn haddii ninku uu qabto, haweenayduna ay qabataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu haweenka abuurayey, cibaadaadka iyo xataa takaaliifta iyo xilka uu saaray waxay awoodi karaan oo noloshooda iyo abuurkooda qaabili kara baa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Raggana waajibaad intaa ka ad adag baa la saaray. Iyadoo waajibaadkaa ka ad adag ragga la saaray baan haddana ragnimo iyo haweennimo islaamka gudihiisa lagu kala qiimo badnayn. Ilaahay agtiisa waxaad samayso oo camal saalixa uunbaa lagu kala qiimo badan yahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Laakiin nolosha adduunyada iyo cibaadaadka sida Ilaahay ugu kala saaray iyo xilka mid walba loo sameeyey, sharcigeennu wuu kala saaray. Haweenaydii Maryama bintu Cimraan hooyadeed, sida Qur-aanku inoo soo naqlinayo, markay ducaysanaysay maxay tihi? Qaalat imra'atu Cimraana innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falama wadacatha qaala rabbi inii wadactuha unha wallaahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunha wa inii samaytuha Maryama wa inii uciiduha wa duriyataha min ashaytaan arajiim, uciiduha bika wa duriyataha min ashaydaani arajiim, fataqabalaha rabbuha biqabuulin xasan. Waxay tihi: Rabbiyow, waxaa nadray waxa calooshayda ku jira inuu noqdo qof Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka shaqeeya oo masaajidada iyo cibaadada Ilaahay u go'an. Marka waxay rajaynaysay caloosheeda waxaa ku jira hadduu wiil noqdo in wiil markaa masaajidadii iyo cibaadadii ka shaqeeya inuu noqdo. Kadibna nadarkii markay gashay bay Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegaysaayo waxay leedahay: Ilaahuw, sidaasaan nadray, nadarkaa iga aqbal, acmaasha adigaa aqbala. Shardiga wax lagu aqbalaana waxa weeye innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Markii muddo ay ka soo wareegto ay dhashay Maryama bay Ilaahay subxaana wa tacaala u cabanaysa. Falamaa wadacatha qaala rabbi innii wadactuha unha wallaahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunha. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay tidhi markay dejisay: Rabbiyow, mid dhadig baan dhalay. Markaasaa Ilaahayna subxaana wa tacaala, Allena waa ogaa waxay dhashay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaysa adakaru kalunha, labku maaha sida dhadigoo kaleo. Ilaahay subxaana wa tacaala saas buu leeyahay. Umu Salama radia allaahu canha annaha qaalat: yaa rasuula Allah, nebigay waxay ku tiri: taqsu rijaala walaa naqsu walanaa nisfu lmiiraas. Raggu way duulayaanoo jihaadkii bay ka qaybgalayaan, annaguna ma duulayno haddaannu dumarkii nahay. Dhaxalkiina waxaa nala siiyey ragga barhkood baa nala siiyey, oo labadii dumar ahaa nin bay la dhexaal yihiin. Maxay tahay sababtu? Meelaha ay qodqodaanee haddii Ilaahay ku ronya diinta islaamka ay ku duraan bay ka mid tahay. Dhaxalka ayaa gabadha la dulmiyeyoo gabadhii dhaxalkii waxaa la siiyey halkii nin laba gabdhood waxoodaa la siiyey. Taana islaamku intaasoo jawaabood buu hayaa. Iyagay cadaalad xumo ugu muuqatay, waa cadaaladdii Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga iyo uunka ugu talagalay. Miisaal yar baan idin siinaya oo shubhada gaalada lagu burinayo. Wiil iyo gabadh baa walaala ah, aabbe iyo hooyaa wada dhalay, guri bay ku wada koreen, waxbay wada barteen, meel bay ka wada baxeen. Gabadhii markay barbaartay ee kortay ee daraasadeedii iyo tacliimteedii baratayba, nin baa guursaday, meher baa la siiyey, gurigeedii iyo maskankeedii iyo masaariifteedii iyo hawsheedii intiiba sharcigu waa u diyaariyey. Wiilkiina isaguna gabadh buu guursaday. Waxaa laga rabaa meher baa laga rabaa, waxaa laga rabaa gurigii baa laga rabaa, waxaa laga rabaa masruufkii baa laga rabaa. Iyomaa faa'iido badan marka, gabadh iyo wiilkii? Gabadhaa faa'iido badan. Maxaa yeelay gabadha waxeedii dhaxalkanina waaba qayb kaloo dheeraad u ah, waxeediina waaba la diyaariyey oo xuquuqdaa kalaaba islaamku u diyaariyeyo. Meesha iyagu cadaalad xumada ay uga arkayaan waxa weeye gabadhu agtooda wax xuquuqa kama leh. Naagta marka reer galbeedka ama yacni westernkan marka naag haweenaydu ay guursanayso, bangiga waa in lacag badan ay ugu jirtaa, Waa inay la timaadaa iyadu waxeeda ay la timaadaa. Ninkuna haddii Ilaahay ku ran waa inuu wixiisa la yimaadaa. Markaa kabacdi baa wixii la isku darsanaya. Kadib ma yaqaaniin wax biil iyo masaariif iyo wax la yidhahdo ma yaqaaniine, koontada lacagtii ugu jirtay lacagta ay gashadeen unbay halkaa kala baxaya. Ma ujeeddaa? Waa nolol ihaana oo dulliya marka. Laakiin islaamkii gabadhii wuxuu ugu talagalay iyadoo ninkii iyo haweenaydii ay guurkii ku shuraaka yihiin oo istiqraarkii iyo shahwo gudashadii mid waliba uu doonayo, gabadhii bedel baa sharcigu siiyo, meher wax la yidhahdaa gacanta laga saaro. Kadibna gurigeedii iyo maskankeedii iyo masaariifteedii baa la diyaariyey. Fa ansala allaahu, markii Umu Salama aayadda ay weydiisay, warkaa nebiga ay weydiisay, Ilahay wuxuu soo dejiyey: walaa tatamanaw maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacdin lilrijaali nasiibun mima iktasabna walilnisaai nasiibun mima iktasabuu walilnisaai nasiibun mima iktasabna was'alu allaha min fadlih ina allaha bikulli shayin caliima. Alle wuxuu soo dejiyey: walaa tatamanaw maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacdin lilrijaali nasiibun, yacnii raggii waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin. Allah wuxuu leeyahay ha tamaniinoo ha jeclaysanina waxa Ilaahay barhkiin barhka kale uu ku fadilay, ha jeclaysanina. Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu, raggii nasiib iyo dheef bay ku leeyihin wixii ay kasbadeen. Walinisaa'i nasiibun mima iktasabna, dumarkiina waxay leeyihiin qayb bay ku leeyihiin wixii ay kasbadeen. Ha isku mashquulina marka. Ilahay wuxuu leeyahy was'alu allaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa weydiista, ina allaha bikulli shayin caliima. Xadiiska Xaakim baa warinaya iyo Axmed, waana saxiix. Caaisha waxay nebiga weydiisay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan, can Caaisha radia allahu canha annaha qaalat: yaa rasuula Allah, nara aljihaada afdalu alcamal, waxaan u aragnaa jihaadku inuu yahay camalka ugu fadli badane, afalaa nujaahidu, ma jihaadnaa, ma dagaalanaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, qaala laa, lakunna afdalu ljihaadi xajun mabruur, waxaad leedihiin jihaadka ugu fadli badanoo xaj lagu baarinimo sameeyey baad idinku leedihiin. Waxaa ka mid ah Ilaahay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Saas baa Ilah leeyahay subxana wa tacaala. Haddaba Ilaahay cadaaladdaa dejiyey ee manhajkaa inoogu talagalay, miyaan warkiisa qaadanaa mise asaaliibta iyo qaababka laynagu baadeeya inaynu qaadanaa? Subxaana man lahu alkhalqu waalamru walxukmu waltashriic, alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Ilahay baynu warkiisa qaadanaynaa. Tusaale Alle ku bixinaya subxana wa tacala, xataa ambiyadii iyo nebiyadii iyo ummadihii hore, maanta halkan reer galbeedku ay waxaan ay ku baaqayaan lagama helaynay. Mar walba gabadhu waxay ku hoos jirtay sawjkeeday ku hoos jirtay oo nolosha ay la qaybsanaysay. Qayb baa loogu talagalay nolosha ka mida cibaadaadka Ilaahay iyo waajibaadka uu faray, qayb iyada ku habboon baa la farayey. Saas baa gabadha muslimadda ah Ilaahay u ilaaliyey subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux iyo Luud marka laynoo tilmaamayo, wadaraba allaahu maalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luud kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yuqniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Taxta cabdayni baa la leeyahy. Ayib, raggii marka waxaa la faray acmaal iyaga u gaara la faray, dumarkiina waxaa la faray acmaal iyaga markaa u qalanta ayaa la faray. Waxaan baraarujinaynaa oo iyadana in la baraarujiyo mudan, hebel waa nin, heblaayana waa dumar, sharciga islaamka laguma kala fadli badna xagga Ilaahay. Waajibaadka gabadha laga doonayaa ninkana laga doonayaa, takaaliiftu haba kala adkaato. Ilahay wuxuu leeyahay waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unha wa huwa mu'min fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Waxba laga dulmi maayo. Inii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unha bacdukum min bacdin. Qodobka saddexaad ay wax ku baadiyayaan ama asaaliibta ay u adeegsadaan waxa weeye alibaaxiyatu waalinxilaal alkhuluqi waintishaari alradiila fii awsaadi annisa. Ibaaxiya waxa la yidhaahdo oo in wax walba loo banneeyo gabadhii muslimadda ahayd, sida gabdhahooda iyo dumarkoodu akhlaaqdii iyo tarbiyadii ay uga luntay, waa iska caadi in la yidhahdo waxaas naawacan sharcigu waa xaram, waa iska caadi, dhib male. Alibaaxiya iyo khuluqda dabeecadda gabdhaha muslimiinta in la halleeyo iyo dhaqan xumadu inay ku faafto gabdhaha muslimiinta dhexdeeda oo.
Hoosay ugu faafaysaa. Wasaa'ilka iyo qaababkay u adeegsadaan waa tilmaami doonaa. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim baa ilah leeyahay subxana wa tacala. Waxay jecel yihiin marka alkufaar waladiina fii quluubihim maradun min almuslimiina yuriiduuna almar'ata an takuuna silca rakhiisa fii macradi asxaabi ashahawaat wa nasacaati shaydaaniya, inay noqoto badeecad jaban oo dadkii shahwaadkooda gudanaya ay ku istimtaacaan oo ku raaxaystaan, inay noqoto shay makshuufaho xijaabkii iyo dharka sharcigaha laga fayday, yatamatacuuna bijamaali mandariha, taasoo marka ay ku raaxaystaan muuqaalkeeda iyo qaabkeeda iyo aragtideeda ay ku raaxaystaan, wayatawasaluuna minha ilaa maa huwa aqbaxu min dalik, oo marka ay ka gaadhaan oo uga gudbaan arrintaa wax ka xunoo sinadii Ilaahay xarimay subxaana wa tacala ay sameeyaan. Si ay marka barnaamijkaas ugu suuroobo waxay yidhaahdeen litushaarik alrijaala fii acmaalihim janban ilaa janbin, gabdhuhu waa inay ragga camalka la wadaagaan dhinac kasta oo ninku shaqo kasta uu qabanayo waa inay kala qayb galaan. Wasiilada ay adeegsadeen marka waxa weeye si ibaaxa ay u faafto, markaa dhaqanxumadaas u faafto, waxaa loo yaqaano alikhtilaat. Ragga iyo dumarku ha isdhex galeen bay yidhahdeen. Iskuullada waxa ku wada barteen, jaamacadaha waxa ku wada barteen. Haddii Ilaahay ku ikhtilaadkaasi markuu yimaado waxaa isku soo dhiiranaya labadii jinsi baa isku soo dhiiranaya. Labadii jinsi markay isku soo dhiiradaanna macaasidii iyo xumaatadii baa fududaanaysa. Axmed Shawqi nin la yidhahdaa wuxuu yidhi fa nadratun waa eegmo, labadii qof inay isfiiriyaan weeye. Fa salaamun waa in laysa salaamo. Fa ibtisaamun waa in laysu dhoolla caddeeyo, ma heblaa ma hebelbaa, abbowey iyo abbaayo, waxaa waa in lays yidhaahdo. Ma ujeedaa? Marka laysa salaamo ka bacdi fa liqaa'un kulan baa dhacay, waataa gacmaha laysa saaray, laysdhunkaday, ma ujeedaa, layshumiyey. Liqaagii markuu dhacay maxaa dhacay? Fa liqaa'un kulan baa dhacay oo markaa macaasidii dhacda. Fa mawcidun ballan baa ka dambaysay, xaggee isku aragnaa iyo hadda waxaasoo dhanba. Mid baa Axmed Shawqi u jawaabayay, markaasuu raximaka Allah yaa Shawqi buu yidhi. Axmed Shawqi Ilaahay kuu naxariistay, war ma haysid buu yidhi. Arrinkii oo dhanba hadda waxaa lagu soo koobay fa salaamun fa liqaa'un. Wuu salaamay, gaadhu wataa waa horuba ka qaatay soo maa, waa liftigu berigay ka soo baxday adduunka caalam islaami ay ku soo kordhay. Kaasna hadda war baa ka dambeeyey. Maxaa ka dambeeyey? Koortan yaree dadka geela koor baa la suudhi jiray soo maa. Qof kastoo reer magaala maanta koor baa ka laadlaada. Baalahan islaantii iyo odaygii iyo gabadhii iyo wiilkii guriga jooga, laba qol dad ku jiraad waxaad arkaysaa 11 mobiil bay haystaan. Mujeeda kanaa dhirare, kanaa hadli, kanaa hadli. Hadda koortaasaa fududaysay hawshii oo dhanoo waxa weeye war xaggee taagan tahay, halkaasaan taaganahay, bes waa la ishelayba marka. Dayib, waxaa kaloo ka mid ah ikhtilaadkaas waxay yidhaahdeen madaarista iyo iskuullada waa in laysku daraa. Waxay yidhaahdeen diyaaradaha iyo haddii shaqaalahooda waa inay ka qayb galaan, dhakhtarrada iyo caafimaadka waa inay ka qayb galaan. Haweenaydii si ay u suurowdo ibaaxiyadaas iyo macaasidaas ay u suurowdo waa inay noqotaa mumathila fi lmasrax, mid masraxa wax ka masasho, fannaanadoo riwaayadaha dhigta. Suuradda laynoogu soo gudbiyo bal fiiriya. Waxaa lagu leeyahay gabadha heble hebel la yidhaahdo waxay fanka ku soo biirtay taariikhdu markay intaa ahayd, heesahay qaadi jirtay waxaa ka mida saa iyo saa. Suuro qalbigaaga uu qaabili karaa lagugu soo gudbinaya, lagaa dhaadhicinaya. Haddiise lagu odhan lahaa waa tii qawsaaradda ahayd ee faasiqadda ahayd ee reerkoodii ka baxsatay, taariikhdu markay intaa ahayd bay reerkoodii ka baxsatay, markaasay belowday, markay bilowdayna waxay ku biirtay dadka xunxun bay wakhtigaa ku biirtay. Cidi ma dhegaysan lahayd marka? Ma dhegaysan weyn. Masraxiyada iyo islaamka iyo diinta ku jirtaa maxay tahay? Haweenay masrax intay isa soo taagtay, halkaa intay gaadada ruxday, nin ajnabiya caawa dhan gaadada la dhacayso, waa ku jecelahay iyo wuu jecel yahay iyo haddii Ilahay ku reey, waxaa fuxshigaas inta badanna waxaa la yacni heesaha ay sameeyaan waxaa maaragtay ay muqadamo u yihiin sino iyo faaxishay muqadamo u yihiin. Qaarkood waa garanayaan dadkii baasha aad ugu ciraystay ee yaqaana. Qaarkood baa haddii yacni sharciga loo eego ninka heestaa qaaday xuduud lagu oogi lahaa, xuduud lagu oogi lahaa. Dayib, waxaa ka mid ah inay noqoto muqniya, mid heesta, aw madiica fii wasaa'il aliclaam, inay noqoto mid wariye ah oo wasaa'il uliclaam, telefishinada soomaad arag, telefishin kastoo adduunka aad fiiriso Waxaa lagu xayaysiinaya warka ka sii daynaysa haweeney baa ka sii daynaysa saafira faatina bisawtiha wa suuratiha qaawan. Aljasiira xataa kala yidhaahdee islaamka la yidhahdo in badanoo yani ay dadku u yaqaaneen inuu islaamka u nusreeyo, gabadha CN-ka ka khudbadaynaysa iyo jasiira ka khudbadaynaya waxba uma dhexeeyaan, midna waxba uma dhexeyso. Waxaa ka mid ah ibaaxiyada qaabka ay u adeegsadaan almujallaat alkhaliica, mujallaadka ama joornaalada ay ku sawiran yihiin dumarka suuraddoodii iyagoo qaawan, labiska qaabka ay u xidhanayaan sidoodii, allatii min suwari alfatayaat alfaatinaat alcaariyaat, kuwaasoo ay ku sawiran yihiin gabdho qaaqaawan iyo labiskoodiiyo nooca uu yahay iyo sidaa ay doonayaan. Marka maxay marka intaasoo wasiilaa uga dan leeyihiin? Ma gabadhaa loo danayn? Ma yadaa la xorayn? Ma xuquuqdeeda kor loo qaadi? Maya, waa wasiila litarwiiji mujallaatihim wa taswiiqiha. Ninkan mujalladdiiyo joornaalka soo saaraya inuu ku suuq geystuunbuu doonaya, inuu badeecadiisa uu ku caanbixiyuu doonaya. Waittikhaadi bacdu altijaar wa bacdu almasaanici min hadihi suwar litarwiiji badaa'icihim. Warshadani ama kimbanigani wuxuu doonayaa inuu alaabtiisa ku xayaysiisto oo uu ku suuq geysto. Waxaa ka mid ah marka qaababka ay adeegsadaan alfadaa'iyaat wa shabakat alinternet. Internetkii baa loo soo galay. Internetku waa wasiilo reer galbeedku ay samaysteen, kadibna caalamka wixii ku jiray oo dhan bay isugu soo xidheen. Waxay yidhaahdeen caalamkao dhan baanu waxaanu rabnaa inaannu ka dhigno qurfa waaxida, hal qol inaannu ka dhigno, wixii maanta Washington ka dhacay halkan aad ka ogaatay. Marka intaasoo qol buu leeyahayoo dhaqan xumadii iyo ibaaxiyadii iyo akhlaaq xumadii bulshadii muslimiinta ahayd iyo gabdhihii muslimiinta ay kaga hadlaynayaan. Gabadha yare ku foorarta, yacanii adaaba tatacajabi ba halkaa kusii foorarta. Ma ujeedaa inta wasaa'il ee ay adeegsanayaan laa cadad walaa xisaab. Haddaynu shabakadda internetka aynu intaa kaga gudubno, waxaa ka mid ah atilifaas. Baalkan telefishinku waa wasaa'il haddii aad u haysato gurigaaga in carruurtu ku istareexayso. Islaamaha qaarkood baa waxay yidhahdeen odayaasha waxay ku dirqeen telefishin noo soo iibi. Maxaa lagu falay? Carruurtaa wakhtiga yacnii maaragtay ay iskuulladii ay ka nastaan bay iskaga nasanayaan. Waa macallin dadban oo gurigaagii soo galay oo dhaqankii reer galbeedka fulinaya. Ilaa culimmada qaarkeed ay ka yidhaahdeen reer galbeedkii guryahayagii waxay soo galeen, dakhaluu buyuutana bikayri isti'daan, iyagoo aan idanna weydiisan bay dhabarka guryihii uga soo dhaceen. Ma ujeeda? Ilmahan yaree ku sii foorara bahalkaa dhaqankaasuu gudbinaya. Maxaa yeelay meesha waxaa laga sii daynayaa alaflaam waalmusalsalaat, filimo jacayl, musalsalaad, waxaasaa laga sii daynaya. Qisada iigu la yaabka badnayd waxay ahayd guri baan tegey Islii ku yaalla. Gurigii markaan tegey albaabka soo garaacay, gabdhihii guriga jooga waa yaacay. Caadada Soomaaliduna waxa wey qofka dee qariibka u yimaada in fadhiga la fadhiisiiyo oo laba yaryar baa meesha ku hadhayoo ma dhaqdhaqaaqayaan. Midna waa 4, 3 jir, midna meelahaas waa 4 jir. TV baa u shidan, TV-gay ku mashquulsan yihin. Kii 4 jirka ahaayee weynaabaa ila hadlo, wuxuu idhi markaan ka damiyey, adeer maxaa nooga demisay buu yidhi. Gabdhihii waa soo noqdeenoo iyagii baa hadlay, ciyaalkaanu ku jeedjeedinayno. Isagii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi waxaan damiyey miyaad garanaysa? Haa buu yidhi. Muxuu yahay? Adeer jacaylkaa laga bartaa buu yidhi. Ma ujeedaa? Maxaa jacaylku yahay baan? Jacayl baa taqaana aduu? Ma ujeeda? Wuxuu yidhi naag halkaa ku jirta iyo nin halkaa ku jiraa mar walba way isjecel yihiin. Oo inay isjecel yihiin maxaa ku garata? Mar kasta afkuu ka dhunkadaa buu yidhi. Ma ujeedaa? Ilmaha yar ee 4 jirka ee tacliinta noocaasa waxaa qaatay, ka ka weyn ee 6 jirka ama 7 jirka ama 8 jirka muxuu jilayaa isagu? Isagu dee wixii actionka iyo filinka dhammaadkiisa ilaa gabagabadiisa waxoo dhan buu la socdaa. Kaasi waa koobi garay. Mar haddii 4 jirkii uu leeyahay sidaa uu ku hadlayo, maxaa ka malaynaysaa kuwii kalena? Haddaba waxaa loo baahan yahay guryahaaga waa qaab loogu talagalay in qoysaska muslimiinta lagu burburiyo bahalkan. Gurigaaga inaadan geyn oo aad ka ilaaliso.
Waxaa inta badan wadaadadu, gabdhaha wadaadada iyo nimanka wadaadada ay ku doodaan muxaadaraadka islaamiga ah baan rabaa in lagaga faa'iidaysto. Haddii muxaadaraadka islaamiga aad rabto in lagaga faa'iidaysto, rikoodhka keliya waa inuu ahaadaa oo bahal jannaladii iyo intaas oo jannal buu leeyahay, dhallinyaraduna iyadaa kaaga warroon. Hooyada guriga joogta ee weyn iyadu waxbaba kama ogo, maba taqaan in halkaa loo geliyo muxaadaro loo geliyo waa wadaad hebel mooyaane, iyadu waxba kama taqaano. Da'yarkii gabdhihii 18 jirada iyo 19 jirada iyo noocaas iyagu waa yaqaaniin jannan walba waxa laga soo daayo, goortuu soo galo, filin hebel meeshuu wakhtiguu soo galo, waxa ka soconaya qisaska iyo musalsalaadka. Haddee wax lagu tabcana waxaa ugu fiican ubadka. Mustaqbalkii aad ku tabcaysay waa ubadkaagii. Ubadkaagii marka haddii ay hallaysmaan oo gabadhii 16 jirkaahayd ay ka fekerayso filinkan musalsalkee ay daawatay, markay muddo ay daawato oo waxa lagu celceliyo loogu celceliyo, waxay raadinaysaa meeshii ay dhaqankan ku filin lahayd bay raadinaysaa. Waa inay saaxiib samaysataa. Reexa marka waxay odhan jireen berigii hore, maxay odhan jireen? Amooray odhan jireen. Ma ujeedaa? Waa inay saaxiib samaysataa. Saaxiibkaa markay samaysato waa laysku dhiiran, waa la ballami, macaasidii iyo fuxshigii waa laysu qosli. Markaa kabacdi gabadhii gacan kuguma jirto. Berrina waxaa xiga wadaadada ha loo tago oo reer hebel ha la hor fadhiisto, gabadhii uur bay yeelatay, qiil ha loo raadiyo. Ma ujeedaa? Gabadhii uur bay yeelatay, qiil ha loo raadiyo, hebel ha laysku madhoodheeyo, bal shiikhow balaayada naga astur. Haddii markii hore asturmi weyday, ma anaga asturi karna? Anagu ma asturi karna. Dayib, waxaa ka mid ah oo mawduuca aynu ku soo khatimaynaa wasaa'ilka ay wax ku baadiyeeyaan alghinaa, heesaha. Heesuhu waa wasaa'ilka shaydaanka iyo acdaada islaamku ay u adeegsadaan gabadha baadiyeynteeda. Maxaa yeelay heesaha ama fanka iyo suugaanta waxay magacaa quruxsan u bixiyeen, saamayn buu qofka qalbigiisa uu ku yeesha. Xataa hadduu wadaad noqdo, wixii uu qaybi jiray iyo wixii uu akhriyi jiray ta'siir bay qalbigiisa saamayn bay ku yeelanayaanoo weli raad bay kusii yeelanayaan. Ilahay horta sharciga markuu kaga warramiyey wuxuu yidhi: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi liyudila can sabiili illaahi bigayri cilmin wayattakhidaha huswan ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Nebigeennuna waxaa alle qur-aanka uu ku leeyahay dadka waxaa ka mida kuwo iibsanaya gabayga iyo lahwiga iyo warka iibsanayaan. Ujeeddaday u kala iibsanayaan maxay tahay? Liyudila can sabiili illaahi bigayri cilmin wayattakhidaha huswa, inay ilaahay jidkiisa dadka kaga baadiyayaan iyo inay diinta ilaahay marka lagu dul akhriyo jeesjees ka dhigtaan. Saa darteed baa ilahay wuxuu leeyahy ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab dunya. Nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: layakuunanna min ummatii qowmun yastaxilluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaasif. Xadiiska Bukhaari uu fii saxiixii ku warinayo, ummaddayda waxaa ka mid noqon doona qolo xalaashanaya sinada iyo xariirtii, waa raggii, iyo khamrigii iyo macaasiftii iyo heesihii iyo wixii la midkaa bay xalaashanayaan. Waxaa nebigu u yidhi xadiis kale: yumsakhu qowmun min ummatii fii aakhiri zamaan, qolo ummaddayda ka mid oo aakhir zamaanka joogta baa la nasakhayaa, suuraddoodaa la beddelaya, qiradatan wa khanaasiir, daayaro iyo doofaaraa loo beddelaya. Qaaluu yaa rasuula allah, yashhaduuna an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuuluullah, ma iyagoo qiraya ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh risaaladiisa ayaa daayaro iyo doofaarro loo beddelaya? Qaala nacam buu nebigu yidhi, waa loo beddelaya. Wayusalluuna wayasuumuuna wayaxujuun, way soomaan oo way salaadayaan oo way xajiyayaan. Qaaluu famaa baaluhum, oo marka maxaa xaalkoodu yahayoo in daayeero iyo doofaarro loo beddelo maxaa keena yaa rasuula allah? Qaala wuxuu yidhi: ittakhaduu almacaasifa waalqaynaati waaddufuufi wayashrabuuna hadihi alashriba. Waxay yeesheen macaasif, muusigii iyo turbadii iyo waxyaabihii la midkaa iyo dumarkii heesayey, durbaankii la garaacayey, khamrigii bay cabbeen. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay in la nasakhi doono ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: fabaatuu calaa lahwihim wa sharaabihim, waxay ku waabariisteen lahwigoodii iyo heesahoodii iyo khamradoodii iyagoo khamraysan. Fa asbaxuu qiradatan wa khanaasiir, kadibna waxay noqdeen daayaro iyo doofaaro. Xadiisku waa xasan sida uu bayaamiyey asheekh Cabdalla Jadiic Kitaabkiisa la yidhaahdo Damu alqinaa waalmacaasi fi lmiisaan, safxadda 36. Waxaa ka mid ah xadiiska nebigu salawatu ullahi wasalamu caleyh leeyahay: yashrabu naasun min ummati alkhamra yasumuunaha biqayri ismiha. Dad ummaddayda ka mid ah khamriga cabbi doono, waxay ku magacaabi doonaan magacyo aan magaceedii ahayn, magacyo kale ku magacaabi doonaan, biir bilaa dembi iyo alruuxu almacnawiya iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay, waxyaaba noocaasa ayay ku magacaabeen. Wuxuu nebigu leeyahay: tudrabu calaa ru'uusihim almacaasifu waalghaynaat. Waxaa madaxyadooda lagu garaacayaa durbaanno iyo heeso, yuqsafu bihim alarda, arladaa lala goynaya buu rasuulku yihi salawatu ullahi wasalaamu caleyh, falciyaadu billah. Ibnulqayim baa saxiix yeelay fii Iqaasati Lahfaan buu ku saxiix yeelay mujalladka koowaad 347. Suyuudina fii saxiixi Jaamici Saqiirku ku saxiix yeelay, Manaawina Fayd Alqadiir, Majmuucu Alfataawa mujalladka koob iyo tobnaad 58, Sheekh Naasirna saxiixada 1887. Heesaha marka hadalkan Ibnulqayim baynu ku gebagabaynayna. Ibnulqayim wuxuu leeyahay fii Iqaasati Lahfaan, wuxuu ku leeyahay: wa min makaa'idi shaydaan allatii kaada biha man qalla nasiibuhu min alcilmi waalcaqli waaddiin. Kaydka shaydaanka ee uu ku baadiyeeyey cidda nasiibkooda ay caqliga iyo cilmiga diinta ku leeyihiin waxaa weeye, wasaada biha quluuba aljaahiliina waalmubdiliin simaacu almukaa'i waltasdiyati waalqinaa bialaalaati almuxarama. Heesaha dhegaysigooda iyo durbaanka garaacidooda iyo foodhida iyo waxyaabaha aalaadka xaaraamta ah kuwaasaa la mid ah, alladii yufsidu alquluuba can alqur'aan, kuwaasoo quluubta yani maaratay ka fasahaadinaya qur-aanka. Haddaad qur-aanka xifdisanayd, qur-aankii bay kaa fasahaadinaya. Wayajcaluhaa caakifatan cala alfusuuqi waalcisyaan. Waxay qofkii ka yeelayaan qof dareenlaawa ah oo macaasida aan damiir markaa lahaynoo aan ka damqan. Fa huwa qur'aanu shaydaan waalxijaabu alkasiif can alraxmaani wa huwa raqiyat alliwaat wazina. Waxay heesuhu muqadamo u yihiin oo ay barbaariyaan sinada iyo liwaadka ayay barbaariyaan oo muqadamo u yihiin. Allaha raxmaanka ana xaggiisa waa laga xijaabay oo say sinada u barbaariyaan. Yacnii heesahani inta badan waa wasaa'il u adeegaya in sinadii ay dhacday u adeegayaan, muqadamo iyo gogoldhig bay u yihiin. Sababtay gogoldhig ugu yihiinna waxa weeye, wax beena oo aan jirin oo cishqi iyo jacayl la yidhaahdo bay inta badan ka wada hadlayaan. Nin qawsaar ah oo haddii Ilaahay kuu ron weynaaday baa wuxuu leeyahay naftaa iiga kaa baxaysa, haddii Ilaahay kuu ron yahay biyo ma cabo, waxaa ma sameeyo. Ma ujeedaa? Waxba kama jiraan. Haween iyaduna reerkoodii ka baxsatay 60kii baa waxaasoo kale la qaadaysa. Gabadhii yarayd iyo wiilkii yaraa markaa ma oge, wixii uunbaa markaa la qaadaya, la jilaya, marka wixii uunbaa la jilaya. Qaarkoodna carabkoodayba saaran tahay inay markaa sina markaa ay sinaystaan. Ya sidii markaa kii yidhi, waxaan arkay buu, waxaan dulimi buu iyadoo doog dhex jiifto, daawanaysa ubaxo, yacni walba un durba garayskii furatoo sii daysay timihii, markaasaan ilma daysaa mise ilaa akhir aaya, ilaa akhir warkaas markaa meesha ku dhammaanaya. Ma ujeedaa? Ninkaasi waa saani marka carabkiisu ka sinaystay. Wuxuu muqadamo iyo gogoldhig u yahayna waxa weeye waa fuxshi iyo sinan inta la sameeyo. Wiilka yar iyo gabadha dhegaystaa, bilaahi calaykum, maxay odhanayaan? Maxay odhanayaan? Waa waxaasoo kale inay sameeyaan. Ibnulqayim Aljawsi raximah llahu tacala marka wuxuu leeyahay: wa bihi yanaalu alcaashiqu min macshuuqatihi qaayat almaniy. Iyaduu ku gaadhaa heesaha ayuu dantiisa ku gaadhaa ninka wax caashaqay ee jacaylku uu derderay, tii macshuuqadiisa ahayd ee uu jeclaa dantiisu ku gaadhaa buu Ibnulqayim leeyahay. Ibnulqayim waa culimmadii hore. Kadibna inaba waataynu odhan jirnay Qays iyo Leyle iyo Boodhari iyo cilmi iyo waxaan jirnoo sheeko abaadiila aan waxba ka jirin. Waa la sii waday. Ibnulqayim wuxuu leeyay: wa ama simaacu almar'ati aw ilamradi fa huwa min acdami almuxaramaat. Heesaha in gabadhu ay dhegaysato ama wiilka gadhlaawaha ah uu dhegaysto, muxaramaadka kuwa ugu waaweyn bay tahay, ow ashaddiha fasaadan liddiin, ama xagga fasaadka kuwa ugu daran xagga diinta. Ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhahdo Ibnulqayim: walaa rayba ana kulla qayuurin yujanibu ahlahu simaaca alqinaa kama yujanibuhu asbaab alriyab. Shaki kuma jiro buu yidhi, ninka damiirka leh ee haddii Ilaahay ku ronya hinaasaha badan, hinaasaha midna waa la ogolyahay oo sharcigu waa ogol yahay, midna waa la diidan yahay.
Iyadoo aan waxba jirin inaad gabadhii nafta u keento, halkan yaa soo maray, albaabka ayaa furay, yaa albaabka taagnaa, kaa sharciguma oggola. Laakiin asbaab shaki ku tusisa hadday meeshii timaaddo, ehelkaaga intaad u cadhooto inaad edbiso waa shay sharcigu ogolyaho. Hinaasaha noocaasa sharcigu waa ogolyahay, waana ammaanay. Wuxuu leeyay nin kasta oo hinaasa lihi ehelkiisa inuu heesaha dhegaysigooda ka fogaynayo shaki kuma jiro buy. Siduu uga fogaynayo waxyaabaha shakiga iyo tuhumka keeni kara maradiisa sidaadan ugu quudhin. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Yacnii maradaada jalbaabkaaga ilaa aad eegto nadaafaddiisa, aad eegto maradaad xidhanayso, suurtagal maaha inaad suuqa ula baxdo. Waa inaad is eegtaa maradaada waxaa ku yaalla, aad eegtaa. Ninkaaga ama sawjkaaga ama ciddaa ay gabadhu nolosha la wadaagtayna waa saasoo kale. Ninkuna saasoo kale aanu marka ugu quudhin gabadhiisa wax xumaata aan ugu quudhin. Ibnulqayim wuxuu leey wa min almacluumi cinda qowmin. Waxaad mooddaa dhaqanka yani caalamulislaami maanta ka jira inuu ogaa shiikhu sii ogaa baad mooddaa. Waxaa qolo agtooda macluum ka ah buu yidhi ana almar'ata ida istascabat cala arajuli ijtahada an yusmica alqinaa. Ninka haddii haweenaydii ay ku adkaato, haweenaydii buu dalbay, xumaatiya fuxshi buu ka dalbay, waa kari waaye, muxuu ku samaynayaa? Ijtahada an yusmica alqinaa, inuu heesaha dhegaysiiyo ku dadaalaya si ay xerada ugu soo dhacdo. Haddee gabadh yaroo miskiina oo dhiiggaagaan dhex marayaan iyo lafahaan dhex martaan iyo balaayo iyo baas laga dhaadhiciyey, maxay samaynaysaa marka? Sheikhu wuxuu leeyahay marka ijtahada an yusmica alqinaa fa xiinaidin tucdi lubaan, markaasay nafteedii u bannaynaysaa buy markuu heesaha iyo balaayadaa ka dhargiyo. Wuu sii waday sheikhu marka wuxuu leeyahay wa hada lianna almar'atu sariicatu alinficaal. Arrintaasna waxa weeye gabadha isgedgedigeedu, yacni inay markiiba isgedgedigeedu yani markaa uu badan yahay. Faida kaana yani hadduu yahay asawtu bilqinaa saara inficaaluha min wajhayn. Dhawaaqa iyo erayga baxaya hadduu hees yahay, waxaa suurtagala inuu laba qaybood uu noqdo, inay gabadhii ku fikirto dhawaaqa iyo sanqadha baxaya iyo macnihii iyo erayadii iyo duluucdii uu xambaarsanaa waxani inay ku fikirto. Markaasaa wuxuu leey weliba haddii gabadh isjajabinaysa iyo nin isjajabinaya iyo cod lagu darana waa ka sii daran yahay xagga xaaraannimada iyo ta'siirka iyo qofka uu ku samaynayo. Markaasaa Ibnulqayim wuxuu yidhi falow xabalat ilmar'atu fi lqinaa, haweenayda heesaysaa heesteeda hadday uur ku jisho, iyadoo uur leh heesta ay ku uuraysato, la xamalat haadihi xataa fi lqinaa, tan kale dhegaysanaysaana iyaduna waa ku uuraysanaysaa buy. Sidii macaasi iyo uur iyo fuxshi ay u raadin lahayd ayay qabanaysaa buy. Falacamrullaahi kam min xoratin saarat alghinaa'a min albaqaaya buy. Ilaahay baan ku dhaartay intee gabadh xor ahayd oo dhowrsoonayd oo cifo ah oo aafada gurigooda aan meelba u dhaafi jirin, dhibta iyo madkhalka iyo meesha laga soo galay ay noqotay heesaha, oo heesihii ay dhegaysanayeen ay sabab ugu noqotay an takuuna min albaqaaya, dumarka xunxun ee haddii Ilaahay kuu roon yahay aan qiimaha lahayn inay markaa ka mid noqoto. Qodobka afraad ee aan ku soo gebagabaynayna waxa weeye ay wax ku baadiyayaan itikhaad almunadamaat alnisaa'iya. Waa in haweenka loo sameeyaa ururo haweena oo dantooda ka hadla, mustaqbalkooda ka fikira, haddii Ilaahay kuu roon soo ururiya. Soomaaliya berdhowd waxaa ka dhacday in habar waliba gurigeeda ay ku qorato women's organization, ururada haweenka, heblaayo ururkeeda. Hay'adaa yaacaya, lacag baa lagu siinayaa. Waxaa la leeyahay islaantii gudniin fircooniya samaysa soo ogow, wixii waxaa sameeya soo ogow. Munadamaadka heblaa gurigeedii ka soo duday xoogaa lacagaha la siiyo. Ilaan iyagu waxay ka duulayaan qoyskan dhisan iyo bulshadan isku habaysan iyo islaamku manhajkan iyo noloshan uu dejiyey ayay ka dhimanayaan. Qofka xumaatada ku dhaca wuxuu jecel yahay bulshadoo dhan inay wada xumaato, waa iska caadi buu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad aynu ku soo gebagabaynayna ifsaadu alusar wa dacmin lihadmi albuyuut, inay usrooyinka iyo qoysaska fasahaadiyaan, munadamaad fasahaadiye oo lacag iyo fan ku bixiyana sidii guryaha loo burin lahaa, yani markaa ay lacag ku bixiyaan. Xagardheer baa berdhood waxaa ka dhacday bay yidhahdeen. Qoladii reer galbeedka waxay yidhahdeen waxaanu qaadaynaa dumarrada carmalka ah baan qaadaynaa. Markaasaa Nairobi iyo Isli iyo meelo badan inta laga yaacay baa la carmalkii waxaa looga yeedhay meesha la yidhahdo Xagar Dheer baa looga yeedhay. Markaasaa habar waliba waxay tiri, war bal iga yara fogow, beryahan waxaan isqorayaa carmalkaasaan isqorayaa si laga qaaday. Ma ujeeda? Waa nidaam iyo qaabab ay dejiyeen oo ugu talagaleen inay guryaha ay ku buriyaan. In sha Allahu tacaala mawduuca, yacnii mawaadiic kaloo cilaaqa la leh baa culimmada kale ka hadlaysaa. Inahaas baan ku soo koobaya haweenaydu qabla alislaam wixii ay ahayd ee haddii Ilahay ku runya asaaliibtan. Annagu waxaan tilmaannay qaababkay wax u baadiyaynayaan, qaabka looga hortegayana culimmada kalaa inooga hadlayso. Yani way isugu keen habaysan tahay muxaadaradu. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah.